Kulankan ay maanta yeesheen beelweynta Nuur Axmed waxa ay iclaamiyeen shirweyne ay isugu imaan doonaan beeshaasi, ayna kaga tashan doonaan midowga iyo yaayahooda mustaqbal. Waxaana kulankaasi soo xaadiray inta badan cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha Nuur Axmed, iyagoo ku dhawaaqay in madasha shirkaasi ay noqon doonto biyogo ama xilliga raxmaadka Rabbi ee guga, islamarkaana ay shirkaasi u dhan yihiin beelweynta Nuur Axmed, loona baahan yahay inay kasoo qayb galaan dhammaanba cid kasta oo kasoo jeeda beesha Nuur Axmed. Waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Madashan iyo shirkan ballaaran aan joogno waxaan ugu baaqaynaa beesha Nuur Axmed dal iyo dibad meelay joogtaba, haddii Ilaahay raxmadiina siiyo, shir dalka gudihiisa inay isugu yimaadaan oo wada tashi ah. Sababtu waxa weeye sidii burbur u dhacay, Nuur Axmed maskixiya buu u burburay. Waxaa halkaa ku lumay taladii, meelaan tala jooginna dee waxba kama jiraan. Si ummaddu ummad mustaqbal u noqoto, taladu waxaa la iyadu kuguma noolaadaa ku nool. Wadatashi mustaqballa ah baan ugu baaqaynaa.
Halkan waxaa ku dhan oo aada miidiyaha ka aragtaan dal iyo dibadba waa beesha Nuur Axmed. Waxaanu halkan ku heshiinay oo ku guddoonsanay in markii roobdoo shir iyo allabari ballaadhan oo Nuur Axmeda oo ay danahooda kaga hadlaan ay isugu yimaadaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Nuur Axmed wixii hawla ee ku yimaada in uu saacadda laga bilaabo iskaga mid ka yahay dal iyo dibadba. Waxaanu soo dhoweynaynaa qurbajoogteeda wanaagsan iyo howlaha ay wadaan. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa wixii arrimaha ee waanu halka isugu nimi ee gudaha ama noo yaalla inaanu dhammayno, wixii idinkaga soo aadana aada ka qayb qaadataan.
Shirkaa halka aanu ku qabannay, go-aanka aanu gaadhnay waxa weeye, idinkana idin soo gaadhsiinaynaa, idinka rajaynaynaa inaad naga ajiibtaan dalkiiyo dibadda meel kastaba ha joogeen. Hadday dibadda tahay iyo hadday gudihiisa tahayba, xaaladaha aanu go'aansanay waxa weeye waktigaa xilli guda allabari caamana in Nuur Axmed dhigo wixii dana ah oo ama dhexdiisa ah ama dibadda uu cid kala yeelanayana ku dhammaysto halkaa.
Halkan waxaa joogta, sida horeba laydinku sheegay, Nuur Axmed lafihiisa. Wax lafa oday lagu tilmaamo iyo wax baa lagu tilmaamo, cid ka maqani maanta ma jirto halkan. Nuur Axmed tusma ahaan tiro uguma dhammaan, laakiin tusma u joogaa, tayana waa u joogaa. Hadalkeeda wuxuu ku urursan yahay, haddii Ilaahay raxmaad sugo, alla bari caam ah inaanu isugu nimaadno, Nuur Axmed isugu yimaado, uusan ku kala maqnaan. Dibadda wixii ka iman karaan yimaadaan, dalkana way isugu yimaadaan, alla barigaas caan yahay.
Waxaanu si lixaad iyo mug leh idinku codsanaynaa, idinla ogeysiinaynaa in aada iyo aad aad saga xil saartaan shirkaa aanu alcaaminay haddaanu nahay Nuur Axmed weynaha dalka.
Kulankanna waxaa sababay markii Nuur Axmed talo iyo tamar uu ku kala maarmi waayey howlaha ka jira dalka, uu ku kala maarmi waayey in aan la shiriyo, aanu shiro oo midowno ayaanu tala ku gaadhin.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.